Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Intaa kadib, waxaanu caawa halkan kaga hadlaynaa qadiyadda ka taagan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceeri Gaabo ee ku saabsan ninka mujaahidka ah ee Axmed Xuseen Maxamed Cali ama Axmed Cadib. Ninkaasi oo ka mid ahaa raggii mujaahidiinta ahaa ee dalka xoreeyey, maalkiisa iyo naftiisaba u huray, kana tirsan ciidanka booliiska Somaliland, isla markaana ah saraakiisha ciidanka gobolka Sanaag, horena u ahaan jiray taliyaha ciidamada birmadka ee gobolka Sanaag, isla markaana si dulmi ah oo waxashnimo ah oo aad u fool xun loogu soo weeraray isaga oo gurigiisa iyo carruurtiisa dhex jooga, iyadoo lagu eedaynayo wax aanu shaqo ku lahayn, faraha kula jirin, samayn, cid ku soo caddayn kartaana aanay jirin. Waxaannu leenahay arrinkaasi waa khalad, waannu diidannahay, waannu ka soo hor jeednaa. Gobolkuna la mid maaha gobollada kale ee Somaliland. Waa gobol faran ku yaalla, waa gobol dadyow kala duwan ay degan yihiin, waa gobol kaabiga ku haya Puntland, waa gobol kaabiga ku haya Soomaaliyada kale, waa gobol siyaasado fara badan oo kala duwan ka dhex jiraan. Markaa sidaa daraaddeed waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland, madaxweynaheeda, wasiirkeeda madaxtooyada ee cusub ee hadda lasoo magacaabay, inay arrinka aad iyo aad uga fiirsadaan, ninka mujaahidka ahna arrinkiisa hoos loo eego. Dulmiga gobolka ka jira oo aad mooddo inuu dhinac ka raran yahay, 7 nin weeye guddiga nabadgelyada gobolku, 4 nin baa isku xaafada. Haddii aan tabashooyinka gobolka ka jira wax laga qaban, waxa weeye wixii ka yimaada xukuumadda ayaa dusha ku qaadaysa. Dadkii dhaawacmay, hantidii burburtay, xukuumadda ayay dusha ka saaran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan ka hadlaynaa ninka mujaahidka Siciid Cina Cadib ee waddanka u soo halgamay, ee soo dagaalamay, ee xuquuqdiisii iyo noloshiisii iyo wakhtigiisiiba ku lumiyey, ee sharafta iyo cisiga inaga mudan in maalinta maanta maalinkaa maanta dhibaato loo geysto oo waxaanu dembi aanu gelin lagu qaado oo tuhna oo aan la hubin. Oon aad iyo aad baan uga xunnay. Waxaan xukuumadda Somaliland kula talinaynaa inay arrimaha hubiso oo aanay qofna qof u maqal, si wanaagsanna loo baadho. Waxay mar haddaan mujaahidku dembi lahayn in magaranaysa dhibaatada laga daayo, uu gurigiisa nabada ku noolaado oo yacni sharaftiisii iyo mustaqbalkiisa iyo noloshiisa aan la dhibaatayn. Aad iyo aad baan uga xunnay arrinta. Waxaanu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba xukuumadda Somaliland. Weliba tuhun badan baa jira oo nimanbaa hawshaa ka mas-uula leeyahay, uu ka mid yahay wasiirkan iminka madaxtooyada laga dhigay Maxamuud Xaashi, oo dadka oo dhan ay sheegayaan. Waxaan leenahay dhibaatada ka jirta gobolkaasi ma ku dhammaan mayso in la isdhafoortaabasho iyo magaranaysa in laysku carigsado. Waxaan leenahay ha loo soo noqdo sharciga, arrinta ha la dejiyo, si wanaagsan haloo yani looga baaraantago. Waa salaamantiin.
Okay, issuegaas oo ah mujaahid Axmed Cadib. Mujaahidkaasi waa mujaahid usoo dagaalamay Jamhuuriyadda Somaliland, waana mujaahid aad iyo aad qiimo ugu leh oo sharaf ugu leh gobolka uu joogo iyo dhammaan Somalilandba. Marka waxaan jeclaan lahaa halkii ay Somaliland u abaalgudi lahayd mujaahidiintii usoo dagaalamay in ay la yidhaahdo maanta iyagiibaa dhibaato ku ah nabadgelyada Somaliland, dee ma garan kara meesha ay ka timi. Marka waxaan odhan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda ama dowladdeedu ha ka digtoonaato wixii khilaafa iyo dhibaato ah ee u keenaya bulshada Somaliland dhexdeeda ama reeraha wada degan dhibaato u keeni kara. Marka waxaan jecelahay in ay Jamhuuriyadda Somaliland ay iyadu arrintaasi ay gasho oo ay sida ugu cadaaladda badan leh ay samayso. Mujaahidku dhib male, mujaahidku hadduu dembi galay waa lagu qaadi karaa, laakiin waa in si cadaalad leh oo sharciga waafaqsan loo horkeena. Haddaan mujaahidka waxba lagu haysaninna, waxaan jecelahay in arrintaa mujaahidka faraha laga qaado oo Jamhuuriyadda Somaliland ay weliba xaal u celiso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland, gaar ahaan deegaanka Ceeri Gaabo. Waxaan soo jeedinayaa halkan tala ahaan, waxaan leeyahay dadka Somaliland way kala mudan yihiin. Waxaa jira qaar dhaawacan, qaar dhintay, qaar hadda diyaar oo ah inay dhintaan, dhammaantood u soo halgamay dalkan. Waxaan leeyahay mushaahidiintii aynu u naqaanay, kuwiina xoreeyey Haddaynu inagu dib u cunno maanta oo askari raadiso ama magacaana qaban lagu sheego oo Shabaab lagu shaabadeeyo, maaha suurtagal. Waxa weeye, haddii Shabaab Soomaaliya Somaliland joogto, maaha Ceerigaabo keliya ma joogto, markaa Burcay joogtaa, Hargeysay joogtaa, meel walba waa laga helaya, waa laga baarayaa. Magacaasi waa magac shaabada. Waxaan leeyahay dhammaan Somaliland ha laga ilaaliyo magacaa in lagu shaabadeeyo. Dowladda Somaliland qofka wax sameeya waxay u samaystay bilays fara badan oo lacag fara badan qaata. Bilayskaas ayaa u baahan inuu wixii dhiba ee dhaca xalilo. In military loo diro uma baahna, in la sii arbusho uma baahna, in meel dab ah gaas lagu shubo uma baahna. Waxaan leenahay Ceerigaabo waxay ku taallaa meel farana, waxaa ka socda siyaasado fara badan, waxaa ka taagan calamo fara badan degmada degmooyinka ay xukunto. Ceerigaabo waxay u baahan tahay in la ilaaliyo. Dariiq ahaan way xidhan tahay, dad ahaan way xidhan tahay, meel gooniya ayay ku takooran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Siciid Maxamed Nuur. Waxaan ka hadlayaa programka mujaahid Axmed Cadil, ninkan oo ah raggii waddankan u soo halgamay ee guutooyinkii Sanaag xoreeye ka mid ahaa oo dhiiggiisa naftiisaba horay in loola dagaalamayo shisheeye ahaan, maadaama ninkaas ahaa raggii waddanka sharafta u yeelay. Weliba rag uu soo diray wasiirka hadda laga dhigay, muxuu ahaa, madaxtooyada Inaxaashi, uu hawshaa wado, uu doonayay Sanaag oo dhan inuu isirnacayb iyo dad isku dhufasho uu ka sameeyo. Waxaanu xukuumadda Siilaanyo kula talinaynaa, haddayna wasiirka iyo kooxdiisa la shaqeysa wax ka qabanin, in dadka Sanaag taliskii rajiimka Siyaad Barre ku xooga weyne inay gacan iskaga qabteen, cid kastoo territorygooda kusoo gudubtana iska qaban doonaan. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan ka hadlayaa baalkii muxuu arrinta Axmed Cadib ee mujaahidkaa lagu gefay isagoo gurigiisii jooga, ciidan loo diray oo lagu weeraray, dadkii magaalada lagu dhaawacay. Waxaasoo dhan ilaa maalintay timid dowladdan iyadaa meeshay qasaysay. Marka qaska hadday ka dayn weydo, ule meel dheer baa laga eegi doonaa. Ay, asalaamu calaykum.